Ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta keligiisa nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaanay aad u hambalyanayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digriiba isbedeshay siyaasaddii geeskuye, waa inaguna 360-kii isbedelaa. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana, oo meelaha nabaddu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabadi ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaranaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi kulidda aheyd Jabuuti, ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaranaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taasa waanu cambaaraynayna, dhaqan Soomaali mahayn. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, yaa dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaaraynaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali, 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 insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahayn. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan kaysano wada jir innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Etoobiyaba aynu hagaajino, daris wanaag la yeelano Etoobiya. Etoobiya ilaa 100 iyo 850 kun min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaan nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baacmishari leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Etoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen ee annaga ay annaga nagu dhibana nagu yihiin way ogaataa. Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cabino. Somaliland oo xor ah oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid leh, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yay ahaayeen? Reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye anagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Taas ku seexanaya welina habeen aan jirin, insha Allahu tacaala.
Runtii guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsannay, waanu uga mahad celinaynaa. Saaad ogtihiin, markii aan nimid daraad bay ahayd, sidiina loo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabannay waa la socoteen. Aad iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhima. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjiijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen. Ma aad mayna 100% looma kala goyn, laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xidhnaantii iyo ehelnimadii iyo riximkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii. Hakad baa galay. Sidii dib loogu soo noolayn lahaa mar kale dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, dadka walaalaha sidii ay isu caawin lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Runtii inta badan waan wada cabirnay arrintaa, waan ka heshiinay, si fiicanna waan isula garanay madaxda Somaliland, xukuumadda iyo golayaasha oo aan dhammaantood aan la kulannay. Mid hadda noo ballansan mooyaane oo saaxiibadeen Waddani oo hadda noo ballansan ayagana mooye, inta kale si fiican yaanu ayadana isla laga howlgalo. Waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo 30kii sane ee hadda ugu dambeysay dagaal ahli oo sokeeyo oo burburiyey Karaamadii iyo qiyamkii iyo ummadnimadiiba dhaawacay, qarannimadii daciifiyey, oo yacni waxaasoo dhan mushkiladii aan soo marnay ee taariikhiga ahayd, welina aan meelaha qaarkood ka dhammaanin, sidii ay Somaliland iyo madaxdeeda ay gacan uga geysan lahayn odayaashooda iyo golayaashooda iyo culimaa udiinkooda, sida iyaguna gacan uga geysan lahaayeen. Arrintaana waan isla aqbalay. Runtii lexjeclo aad iyo aad u badan oo walaaltinimo oo soomaalinimona way ka muuqataa. Faysal oo ah oday Soomaaliyeed oo aad daacad u ah runtii, dadka Soomaaliyeedna aad u jecel, lexjeclo weyn ay ka qaba dadkiisa, oo hadda aad hadalkiisa aad ka maqlaysaan sida yacni uu u doonaya dadkiisii oo dhisan oo dib u soo kabto oo walaaloobo. Bal arrimaha siyaasaddu waa gaarkeeda, laakiin isku xidhka shacbigii, dhinacyadii siyaasadeed, dhaqaale, ummadnimo, bulsho, waxaasoo dhan, arrintaas runtii uu hormuudna ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa qorshayaasha aan isla qaadanay. Aad iyo aad baan marka ayaan ugu faraxsanahay howlahaas inay fuli doonaan, runtii waan aaminsannahay. Dhinaca kale dee isbeddelka ka dhacay dhinaca Itoobiya iyo saad la socotaan, xilli runtii aad u adag baa ayaanu soo marnay. Dhowrkii bilooda ugu dambeysana isbeddelka Itoobiya wuxuu noqday mid mandaqada oo dhan wax weyn ka bedela oo noloshii iyo yididiiladii bulshooyinkan geeskan Africa oo dhan soo celiya. Aad bay ugu baahan tahay arrimahaasi in laga wada faa'iidaysto. Wixii khilaaf iyo colaadahay jirtana waxaan aaminsannahay in lagu dhammeeyo hab wada hadal iyo nabadgelyo ah in lagu dhammeeyo. Dagaalka gacanka hadalkaa ee lagu baaba'ayna aan dib loo soo celinin. Cid kastaana arrintaas sidii lagu sii wadi lahaa ee lagu gaari lahaa inay ka shaqaysa dhinacyada oo dhan, dhinaca hadday tahay Itoobiya, dhinaca ONLF, dhinaca Soomaalida kale, iyo oo ayaguna runtii Soomaalidu door weyn ku leh gobolka, deegaankana deegaan Soomaali ka dhexeeya weye. Runtii ay arrintaana waan doonaynaa in lasii wado. Guushaasuna waxay u baahan tahay in laga wada faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad.